Garoonka Salaxa ee kubadda cagta ee degmada Kaaraan ayaa lagu soo gabagabeeyey tartan uu maamulka degmada Kaaraan u qabtay dhalinyaro kala socotay xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, kaasoo lagu dhiirigelinayay dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada. Tartankani ee kubadda cagta oo loo qabtay ciyaartooyda ka kala socota laamaha kala duwan ee degmada Kaaraan ayaa lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta Salaxa ee degmada Kaaraan. Xiritaanka tartankani waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo mas'uuliyiin kala duwan. Tartankani oo ahaa mid aada u xiiso badan ayaa ciyaartooyda labada kooxood waxa ay goobta kusoo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badneed oo ku dhisneed weerar iyo weerar celis, taas oo soo jiidatay daawadayaasha ku sugnaa garoonka, kuwaasi oo aada u tiro badnaa.
Mudan gudoomiye, maanta farxad gaar ay noo tahay inaan nagala soo qayb gasho tartankii muddo soo socday oo aan maanta finalkiisii ay ciyaarayeen waaxaha Faanoole iyo Jabuuti laamahooda koowaad. Tartankan wuxuu soo socday muddo dhowr maalmood ah. Waxaan ku faraxsannahay inaan nagala soo qayb gashiin xiritaankii tartanka ciyaarihii socday. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo waaxda Faanoole laanteeda koowaad ee Godey ee ku guulaysatay tartankii galabta. Saas si lamidna waxaan rabnaa inaan iyagana u bogaadino waaxda Jabuuti laanta koowaad ee Onkad. Way dadaaleen. Waxaan rajaynaynaa sanadaha kale iyo waqtiyada soo socda ayagana inay guulaysan doonaan. Tartankan ujeedadiisa loo qabto waxay ahayd in la helo ciyaartooy firfircoon oo matali kara magaca degmada Kaaraan. Mar dhowna waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, kii waaxaha noogu xigi doono. Dhalinyaradan waxaan ku bogaadinaynaa inaan laga jiifanin isboortiga, mar walba loo istaago. Waxa aan ku tashanayno oo aan ku taagannahay oo magaca aan ku leenahay adinka waaye.
Tartankani ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta ugu warbixiyey ahmiyadiisa gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Mudane Abshir Maxamed Maxamuud.
Galabta waxaan is leenahay hadal badan haama buuxiya, inta isboortiga galabta daneeyeysa waa wada joogtaa. Reer Kaaraan waxaan is dhahnay in muddo ah tartanka meesha laga soo bilaabay waa la wada ogyahay laamihii, haddeerna waxay maraysaa galabta labadii laamoodoo ugu dambaysay iyo waaxahoodii oo isgarab taagan. Waxaan leeyahay waaxda Faanoole, waxaan is leeyahay gaar ahaan laanteeda muxuu ahay Godey, waxaan leeyahay waa ku guulaysatay insha Allahu tacaala. Haddana waxaa noo galabta noo soo gebagaboobaayo muxuu ahay isboortigii oo heer laameed ah, waxaana inoo bilaabo doona haddii la yidhaahdo heer waxaan u gudbi doonaa insha Allahu.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baraqab, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Suldaane Axmed Maxamed, waxa ay si guud u tilmaameen in isdhexgalka bulshada iyo dhiirigelinta dhalinyarada ay ahmiyad gaara u tahay nabadda.
Hambalyaan dhahaa qofta guusha qaaday, hambalya Godey, Faanoole qaasaan Godey. Jabuuti lama diidana, iyaduna way ciyaartay, ciyaar wanaagsan ay muujisay. Waxaan halkaas ugu hambaynaya madaxdeydii sharafta leh.
Dhammaan waa u mahad celinayaa maamulka degmada uu guddoomiye u yahay guddoomiye Abshir Kaaraan, adigiyo konsolkaaga oo isku duuban, dhammaan taliyaha ciidanka si gaar ayaa ciidamada qalabka sida, weliba gaar ahaan taliyaha saldhigga booliska degmada Kaaraan, waa kuu mahad celinayaa. Dabcan ciyaartii galabta meeshaan ka dhacday aaday u qurux badnayd. Waaxda Faanoole waa guulaysateen, waaxda Jabuuti sidoo kale, iyo maaragtay koobka laamaha loo dhigay. Waxaa ii soo baxay laba qodob hadda anigaan arkay. Marka hore kooxda guulaysatay iyo garoonka, laacibka garoonka inaan siiyo diyeeshaha waaxda Faanoole, inaan dhaho man of the match.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Camri Jaketi, waxay dhankeeda tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir uu taageeraya barnaamij kasta oo lagu xoojinaya dhiirigelinta dhalinyarada iyo horumarinta isboortiska.
Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inuu isboortigii degmooyinka gobolka Banaadir oo u gudbay heerland. Shalay haddii afarta waaxood loo qaban jiray iyo shan waaxood iyo lix waaxood loo qaban jiray, maanta degmada Kaaraan waxay soo bandhigtay koob loo qabtay laamaha degmada Kaaraan. Taasi waxay daliil u tahay heerka ay marayaan dhallinyarada degmooyinka, isboortiga heerkoo ka maraayo degmooyinka gobolka Banaadir. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.